Kaamirada iska xiro, walaalo.
Kamerada Xabiibtii.
iska xiro. Miskiin alla, Soomaali dhib badnaa.
Can you deal, maxaa lagu dhahay, misoo share garan kartaa TikTok live-kaygan?
Baska intee oo WhatsApp ma kugu soo share gareyna?
Ha xabiibtii, aliskinimin.
Eh.
Maanta programkeena muxuu yahay? Hooyo Soomaaliyeed ee cunugeeda laga soo kaxaystay. Suga.
Waxaa lasoo qorqorayaa qoraalka, ma ayaa akhrin kartaa Soomaaliga?
Waxay eedo life ahayaa. Ay, bye.
Waxay soo qorayaan ninka buskud ahaa ayaa ku caynaya, wax saasay soo qorayaan.
Ha u jawaabin, who cares? War heedha, suga, suga, suga. Anaa waxaa idiin sheegaya, suga.
Commentiga xir intay joogto, abaaye. Commentiga xir intay joogto, please.
Comment maxiray waay, meeqaasana la caynayay idinkale gabadha dambiga
Caayayaa markaas muxuu igu caayayaa?
Cay ma ahe ee wuxuu kaa sameeyey been bay kuleeyihin. Waa videoga clipka dadkan ay soo arkeen ay u maleeyeen inaad balki ina aad ku noqotay bay u maleeyaan dadka dhan.
Walaalay, ma ku noqon. Faransiiskaa joogaa, bartii unbaa joogaa, gabadhii baa la joogaa, saaxiibtay. Meelaa ku noqdana ma jirto, meela aadana ma jirto. Hataa aaday anoo ilmahaygii wataa la arki lahaa, ma fahamteen?
Adimuud ii gal, meeshaada ha ka soo bixin. Gabadha Faransiiska maysan aadin, wix waa Allaha waashto. Halow, Soomaali lama qancin kara. Hadal qofkaanaa soo qabtay, arrinaa jirta ii soo qabtay. Anagana waa rabtay, anagana soo
Waa soo noqonaya, waa soo noqonaya. Qol baa ka furna, qolkaasaan kasoo dhex kacaya. Ciao.
Kasoo dhex kac, dhiiggaa kugu jeclahay orod. Isniino.
Hawar Hanaan.
Haa, habar yar. Shaashada noo garaaca, 500-600 aad tihiin, please shaashada i garaaca. Ani commentka inkama xirayo. Habar yar, hadal, Isniino.
Hee hawar yar, waa ku maqlaasee tahay?
Waa fiican habar, isoo qabaa tiraad, wax baa jiro, maxaa jiro?
Hawarare, arrin baa jirta. Meel qof oo qol weyn oo ka sheegtana waan waayey.
Okay, ii sug marka, nambarkaygan kuu qorayaa, warqad i qalin soo qaada, waa wada hadlaynaa, kadibaa hadlaysaa.
Waayahay, waxyar warqadan raadsani wax yar.
Ubax abaa, waxa waa dhalinyaro moogta, waxaa jira oo daada hadda sii daaya waxay qarribaysaa.
Haa, wax macquula inaa gooni ula soo hadashid, sax waay wallaahi, sidaasaa fiican.
Yaray, ii sheeg.
Waa +46.
46.
See la yahay halkaan, see lagu yahay?
Maxaa tiri? 46 7 hala?
761.
761.
Haa, 54.
54.
36.
36.
05.
05.
Haa, waa
Waxaa tiri 46 72.
May, asmaqan lay dhegayso.
Haye.
Waa +46.
Haye.
761.
Haye.
54.
Haye.
36.
05 aa u dambeysaa.
Yes.
Haye hawarare, kheyr Allah ku siiyo, WhatsAppkan kaa soo wici.
Hadda liveka markaan ka baxa isoo wac.
Haye.
Shaashada.
Haye, waayahay, haye, haye, shukran.
Qaaliladan. Halow, muudaa kasoo dhex hadlaysaa, qaali?
Dee naagta muud bay kasoo dhaxalaysa iyaa naga qabto.
Gafuurka Gafuurka Oo xiran, gafuurka xiran xitaa khataroo leeyahay kaamiradeeda.
Halow.
Inuu qolka xiro, inuu qolka xiro, haa.
Naa naga deg. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Dadkan barnaamijka usoo qabsaday aawe? Waa kaa qaaday. Inta soo gashay oo dhan waa idin salaamay. Shaashada noo garaaca. Queen of Dubai waa ku salaamay, sister, soo dhawaaw. Sheekh Shariif inaad jeceshahaa maqlay. Okay, codkaa fura marka muud iga gala dadkiina meesha saaran. Waxaa hadlaaya waa Sheekh Nuur. Waa gabadha yareed xalay aan caawinaynay oo hooyadeed maxaa lagu dhahaa ii sheeg in qashinka ku tuuraysa, adeerka soo korsaday. Warkayga ma idin gale? Adeer, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haye adeer, maxaad gudbinaysaa maanta?
Waxaan gudbinayaa gabadhaasi hadday biyo ay kabanayso ay ku dhimato, horta reerkan hadda raadinayo oo wiilkan soo mineeyey oo soo diray ayaa dilay. Horta marka hore bal ogaada, waa dilkii labaad oo loo geysanayo. Hadda caawa aniga gurigaygii rag baa tegey, markhaati bay leedahay. Haddii gabadhaa la mishimo, reerkaas gabadhaa sheeganaya ayaa mishimaya, ha la ogaado. Weliba islaantaa mishintay ee ogaada, Faadimo Cabdisalaam baa mishintay, la socda. Labo, sawirka Facebooka saaran ee baafintu ay ku qoran tahay, 8 sano ka hor ayaan baafinta saaray anugu oon Facebooka dhigay.
Haye.
Waxa weeye gabadhaas Allana waa u baahan tahay oo Ilaahay bay u baahan tahay inta u dhiman nolosheeda. Walaalaha Soomaaliyeedna waa u baahan tahay in la badbaadiyana waa u baahan tahay. Wallaahi dil bay fooda u saaran tahay. Anugu hadda afar station ayaan ka report gareeyey. Reerka sheeganayana hadday gabadhaydii ay helaydo aabe sax ah, aabe sax ah hadday helayso, muslimka Ilaahay maanta waxaa lagu kala baxaa in dhiig la qaado. Anuu ma dhahayo ma dhalin, wou dhalay dhihi maayo, laakiin eraygii hooyadeed tiri ayaan ku dhegana. Inayan aabe lahayn ay kitaab jaamaca igu martay. Nin Ilaahay yaqaan baan ahay. Wixii canugtaa aan u qabtay Rabbi baan horgeystay. Hadduu soo baxo xaquuqda sharciyan ay u leedahay ayadu oona bixinaya, laanu canugu xaquuq buu leeyahay, waalidka xaquuq buu ku leeyahay. Xaquuqda waalidku uu ku leeyahay cunugu inuu bixiyay noqonaysaa haddii inta dhiig la qaado oo sax u dhalay korna uu ka ilaashanayay. Waxa weeye asaga iyo iyaduba laba mujrim wey. Saasaan Soomaalida u sheegaya. Anigu xoola ku raadsan maayo. Fiirsada, anigu gabadhan xoola ku raadsan maayo, hal shilin ku raadsan maayo. Wixii iiga baxay waxaan geystay Ilaahay hortii. Qofka bini aadanka ee islaamka beer nool hadduu nooleeyo, ummadda dhan isagoo nooleeyay lamid ta. Hadduu beer nool dilana, ummadda dhan jamiic isagoo dilay lamid ta.
Nacam.
Anigu gabadhaas waa nooleeyey, midda ay hadda dhashayna waa nooleeyey, Ilaahay baan horgeystay. Aabe dhalay hadduu soo baxo oo uu dhacaan ku raaco, xaquuqdii waalidnimo ee lagu lahay ayuu miiska saarayaa, ugana hari maayo. Waxa weeye geed dheer iyo geed gaabana la korayaa, laanno waa canug la dayacay, la dhibaateeyey, sharafteedii, karaamadeedii, cisadeedii lagu cayaar, ruuxeedii la dilay.
Adeero.
Adeero.
Mii maqashaa?
Si fiican.
Horta ma dhinto waa Allahu subxaanahu wa tacaala.
Sax.
Soomaalina almost 660 qof a ku daawanaysa.
Si fiican.
Cajalkana meel dheer uu gaarayaa.
Si fiican.
Gabadhaas hadday wax yar ay soo gaaraan, reerkaasaa mas-uulka ah. Adna waa tirahday, adna waa dhahaa.
Nacam, intaas layga qoro galabta.
Waxaan idiin sheegayaa $1, nus dollar maxaa ka yar?
May.
Ana doonayo cid aan uga doonayo iyo cid aan bahalka la yidhaha tabaruc ugu siiya aan leeyahay ma jirto. Ilaah baa xoolo isiiyey, Ilaah baa karaamo isiiyey, cise iyo sharaf ayaan ku noolahay kuna soo nooleeyay ayada. Xoola kuma rabo, xoolana siisa maa gabadha. Haddii candhuufteeda ay ku soxato, anugu reerkaasaan u haystaa. Mishin ayaan arkaa. Saddex nin ayaa galabta gurigaygii tagtay, been idiin sheegi maayo. U fiirsada, wax geeya ma aqaano.
Guriga albaabku may gargaraaceen?
Yaa?
Albaabku may nimanka gargaraaceen?
Albaabkay garaaceen, waa tageen. Dadaan aqaano ma aha anugu. Cid aan la shawshareeyey oo wax ku darsaday ma jirto. Hala ogaado intaas afreef waaye. Aniga maanta gurigayga dhexdiisa wax laguma samayn karo. Waxa weeye afarta koona boolis baa ka degan, nabad sugid baa ka degan, waa ribood gareeyey. Hadday candhuufteeda u dhimato ee in la dilay ay soo baxdo, reerkaasaan u haystaa, weliba hooyadeed baan u haystaa iyo ragga ay soo dirtay.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, bismillaahi. Waxaa dhashay sidee hadda intaa u raadsatid aad dil ugu? Innaa lilaahi. Adar, idhagayso.
Adeer.
730 qofaa i daawanaysa. Afar faataxa u marayna. Il iyo dheg gabadhaas iyo dhibaatas ma arkayaan. Qadar Allah hadduu dhacana.
Umara. Faatixada umara, dhinacaygan ka maraya. Ilaah bay leedahay, Ilaah baa abuuray, Ilaah baa la xisaabtamaya cidda wax yeesha. Afkayga wax ku yeeli maa, adinkayga wax ku yeeli maa. Waa maal gashaday, waxbaan baray, afartiyo tobankiyo boqolkaan baray, maadigaan baray. Mas waxay haysataa bahalka la yidhaha dugsi saray haysataa, haddana jaamacadaan u qalqaalinay. Ogaada, anigu xoolo adduunyo hadday wax taraydo waa haystaa, hadday wax taraydo adduunyo waa haystaa. Ogaada, anigu aakhiraan u baahana. Soomaaliyey, war xumo lama rabo. Miidiyaha waa la socdaa, waxa la soo qoraya waa arkaa. Ku dooni maayo, hal shilin ku dooni maayo. Waxa aad u aruuridaanna waxaa maamulaya ninka la yidhaha Daahir Calasow iyo Hana Cabdullaahi ayaa maamulaya. Akoonka ayaa ku dhicme, afka ayaa ku dhicme, xaaraantii Ilaahay xarimay iga tah. Sidaa ha la ogaado, war xumo anugu ma rabo.
Adeer, nin sharaf badan oo nabadoon ah oo ugaas ah oo aniga si fiican baan ku aqaanaa oo Ilaahay ka baqanaya oo dun wanaagsan baa tahay. Dulmigana Ilaahay raalli kama aha. Gabadhaa yarna ninkii isku daya inuu gabadhaa yar shirqoolo ama wax ku sameeyo, dee ma soconaysa. Annagaba raalli kama nihin, adeero.
Waa mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo.
Annagana hadda almost 800 aa i daawanaysa, waa ducaysanaynaa insha Allah. Anigu dadka igu xiran, adeer, waa dad ahludiin ah, waa dad tuftooda kacda oo ducadooda kacda. Dheg il iyo dheg isma arkayaan gabadhaa iyo dhibaato isma arkayaan, insha Allah biidn Illaahi kariim.
Faatixada noo bara. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Faatixada mara.
العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد وما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. آمين وضح.
Ilaahay gabadhaas dhibka Allaha ka qaado, gabadhaas iyo dhibaatada lagu soo wado il iyo dheg Allaha ka dhigo.
آمين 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 آمين.
Gabadhaas dhibaatada kusoo socota il iyo dheg Allaha ka dhigo. Dhib Allaha ma tusiyo, sharta Allaha ka qabto, shaydaanka Allaha ka qabto, wixii dhib kusoo wada Allah ayaga ku celiyo.
Aamiin. Aamiin.
Gabadhaa yar ee masaakiinta ah ee dulman ee la dulmiyey oo la rabo haddana in lasii dulmiyo, wixii gabadhaas kusoo socdo dabaylaha Allaha raaciyo.
Aamiin.
Ilaahay baa wax walba hor istaajinay. Allahu subxaanahu watacaala asaa adduunka keenay, asaa irsaakhay, asaa ubadka sii hooyo ka dhigay.
Aamiin.
Allahu subxaanahu watacaala ayaa gabadhaas aan hor istaajinay. Ilaahayna waa qafuur raxiim. Ilaahay dadkiisa ma dayaco, Ilaahay dadkiisa ma dayaco. Annagaa Ilaahay dayacan. Horta markaan idiin sheegno, Allahu subxaanahu watacaala wuu naxariis badan yahay, wuu raxmad badan yahay. Wuxuuna isku naxariista, anna waa idin naxariisanayaa.
Adeer, ninka la yidhaha Daahirna waxaad gaarsiidaan akoonka berri subax 5 saac waa u furan yahay.
Insha Allah, adeer, anaa kaa gaarsiinaya taas, waana kusoo wacayna caawaba, kusoo wacayna aniga Daahir.
Insha Allah, haye.
Haya adeer, maca salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Okay.
Ana waxaa la yaab ah in la leeyahay hooyadeedaa dil ku goobaysa gabadha. Hadday tuurtay silciday, hadda weynaatay, maxay ka rabtaa? Inta hooyo tiraa keliya may xataa biil iyo meel u saartay oo meel ku ogaato.
Naabiilna kama rabno kowdhe, wax Ilaahay abuurta oo loogu
May xiriiriso oo hadda waa weynaatay ilaa qofkii moogtahay. Markay yareedba haddii Alla ka badbaadiyay inay disho, hadday weyn tahay maxay ka rabtaa?
Ina adeeray, biilla looguma baahno.
Waa la yaab waa.
Gabadha annagaa biilanayna, annagaa waxaan qorayno hee bataato.
Anaa ma hadli karaa wax yar? Ubaxa waxa fahansiina.
Ha, waa hadli kartaa.
Ubaxey, hooyadan qadkaanay ku jirtaa, wayna maqle.
Yes.
Hooyo damiir leh hadday tahay, gabari waa hilib, hilib meel saaran, waxba kama qaadanayso. Maanta guri nimcay joogtaahoo way soo kortay. Hooyadan waa la yaqaanaa, waxay ku jiri jirta group qur-aanka muxaadarooyinka aqriyaan. Haddii Ilaahay ka cabsoonayso oo Alla ee taqaano oo Ilaahay diinka Alla ee baratay oo Ilaahay u sujuudaysa, ma aragtay gabar yar oo saqiira oo qaangaar wax yar ka dhiman oo maanta waxba garan, hooye macaan calooshay buuxisaa ma ahanay, hanti ma ahan.
Hana abaayo, waa idin salaamay dhammaan inta qolka saaran oo dhan, wiilal iyo gabdho. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimca mubaaraga idin leeyahay. Haddee xaaladda dil gaartay, waa maqlaya malaynaa, gabadha qamaar ha ku baxdo, indhaha ha xeerata abaayo. Midaas aniga keliyahan leeyahay. Maxaa la sameynaa kale waaye? Ilaahayna il iyo dheg Allaha ka dhigo, wax xun Ilaahay ma tuso gabadha.
Gabadhan adi i Daahira mas-uulka ah. Daahir wuu awoodiyaa inuu dad u diro magaalada eriyada ee degantaha uu ka bixiyo intay goor goor tahay.
May, wax ma dhacayaan.
Marka Intaasaa dhahay, gabadha qamaar ha xirato, hana is ilaaliso, insha Allah biidnillahi kariim. Guriga markay ka baxaysana ha is xijaabto, ha is xijaabto, ha ka ducaysato, iyadoo weyse qabtana guriga ha ka baxdo. Wax kale ma dhehayna annaga.
Gabadhi baa wacaa, wax yar ii sugo.
Hayaa baay.
Gabadha shaqada waa usoo dhammaatay, ma ogtihiin? Garow way kasoo dhammaanaysa waqtigii soo baxda. Aniga saaka lama hadlin. Sugo wax yar, moodaa idin gelin. Wax malay maqlaa?
Si fiican.
Waxaan rabaa update inaan ka dabageeye. Gabadhan nin baa soo sheegtay, ubaxay iyo Soomaaliyey. Ninka waa nin sheeqaal ah. Sheeqaal wuxuu ka yahay loo bogo, loo bogo wuxuu ka yahay. Sug, suga, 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 suga. Ninka qabiilkiisaan sheegaa, kadib aan informationka idiin sheegaa. Suga, codkaas kusoo diraa, suga one second oo idin soo laabanaa, saa ugu jira.
Ma lay maqlaa? Okay, ninka waxaa isdhahnay aan idiin sheegaa, qabiilkiisu idiin dambaynaa. Ninka si fiican ii maqashiin aan filayaa. Ninka gabadha xalay waytay sheegaysa, waxay dhahday aabahay waawac, wuxuu yidhi aniga kuma dhalin, afkeeda iyo qolkayga. Ninka aniga markaan la hadlay wuxuu yidhi, oh, gabar maan dhalay? Maba waa la iga qariye, waa raadinay. Haye, wuxuu dhahay gabadhayda waxay dhalatay warqadda waa warqad gabadha waxaa ku qoran 2020, 2003ga warqadda ku qoran, laakiin asaga wuu bedelay, 2004ga warqadda laga dhigay.
Hana Asxaab ciise WhatsAppkaaga fiiri.
Haye, iisug. Salaamu calaykum.
Ilaah u naxariistay.
Iyada aabaheed.
December.
Adigu sheeqaali
Hal maraan waxaan arkay aniga shaqaal loo boga ah, gacal ma hadalaan kahay.
Gacal mahad sheeqaal waaye, loo boga waaye, gacal mahad ma jiraa? Halow, ismaqal ma jiraa? Dadkiina qabiilada kala yaqaan.
Shiiqaasha soo qora dheh.
Waa i duuban kartaa, haddaa i duubatidna copywriter kuma noqon kartid, dad kuma qabsan kartid. Gacal mahad ha no ha so ha wuu jiraa. Thank you, wuu jiraa. Okay, ninkan salaada weli meel bay iska qaban la'dahay. This case face kaluu lahaada, runtaa idiin sheega caawa. Casekan is another face cusub uu yeeshtay, laba face cusub uu yeeshtay. Inay gabadha dilka xagga iga daaya, case ahaan wuu isrogay, saddex jeer buu isrogay. Isku rogayna waa idiin sheegaa. Quruxsan soo dhownaaba. Keeska waxaan ka hadalka gadaal ka soo galay gabadhii xalay qolka Daahir lacagta loogu aruur libanay soo dhawo eedo. Gabadhii xalay lacagta loogu aruurinayo qolka Daahir oo aniga halkaan imaanaysay.
Oo hooyadeed way idiida dhehayso hooyadeed.
Hooyada qashin qofka ku ridaysay oo ninka aan wareysanaynay. Warkiga koobana idiin haya. Keeska wuxuu noqday ubax wuu isbedelay 3 digrii, saddex jeer buu isrogrogay. Wuxuu isku rogrogay gabadha waxayna tiraahday aabbahay aniga waa wacay, wuxuu igu dhahay ima dhalin, kuma dhalin, bax.
Sax, waraysiga xalay aan ku dhageysanayn.
Odayga aniga xalay waa wacay, wuxuu dhahay, oh, gabadhayda maa heshay? Waa raadinaye, nambarkeedii siiya, nambarkeedii siiya. Oo aamusay. 2 saac kadib haddana telefoonka ku celi. Haye, ii waran, seatan fiican tahay ina adeer? Ii waran, seet maxaa haysa? Caafimaadkaaga? Alxamdulilah. Oo waxaa ku weydiiyey ali investigationka markaa sameynaysiin, qofka warka hal mar lagama aruuriyo. You have to be smart. Investigationka Soomaalida waxaa ku sameynaysiin, you have to be smart. Qofka markaa wacdid five six, ana dadka markaa investigation ku sameynaya weygii toddoba jeer, sideed jeer qofkaas wacaa, because qofka waa kala hadlaa. I don't know idinku waxaa soo barateen. Anigu balaayo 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 dham halkaana ugu imaanaysaa. Qofka waa kala hadlaa. Ninka waa ku celiyo, waxaa kula dhegayso, injir injiraa qabaa, raalli noqdo. Waa ku celiyey ninka, waxaa ku dhahay, haye saaxib, warka soo daa. Kow wuxuu igu dhahay gabadhan aniga maxaa la dhahaa, injirtayda ku qoslaysiin. Injirta maalin baa idin dhahaa wax lagu buufiya ii sheega, xaasidiin baa tihiin. Ubaxa weydiisana, ubaxa Ingiriiska deganaa maqal walaala, injir wax lagu buufiya daa taqaanan, adreeska ayaa kuu soo dira, ii soo dira.
Ku soco, ku soco.
Gabadha marka adiga waa ku celiyey gabadha alla kuwiina duway anaa ku haya i tidhaahda. Yaa suga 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 wax yar. Bismillaah, asalaamu calaykum. Ma soo qabsanay liveka kaalay? Haye, waxaa soo qortaa wax soo qor, soo qabso. Ma soo qabsatay gabadhaan hadda? Suga wax yar, wax yar ii suga, wax yar suga, ii sug. Aaway Samiira? Kuuma jeedo Samiira caddeeyay, ma soo qabsanin Samiira. Qofkii arka ha soo qabto, suga. Libanay, Amniga ma ku saaran yahay eedda? Maalin hore kaa qaaday, maalin hore qolkan la isku turtuurayo. Sug, balaayo meeshaa iska da waatana. Samiira qurux soo qabsa ina aabbo. Samiira muud ii gal. Hadda waa hadli, hadda meelaad joogtaa waa lagu waday, barwaaqaad ku jirtaa, joog meeshaada, waad ka hadlaysaa adigana. Gabadha waa gabadha caawinayni. Ninkii waawic waxaa ku dhahay, dhegayso adeer, haddaa ku saara libari, maalin hore meeshaan laysku rafiye. Marka waxaa dhacay, alla Soomaalida aniga waa inaceen, waxay igu dhahay horta naagtan aniga ma ogta markaa idinka hor fadhi Soomaaliyey waa iska sheekeeya sidaanoo gurigayga jooga ma aragta. Waxaa dhacay, ninkii baan telefoonka ku celiyey. Wuxuu dhahay gabadhayda kow ani ma arkin. Yaahuwa timaada, soo dhawow inahaba. Waxay tiri ani gabadhayda weligay Allahay ma arkin uu dhahay, waa layga qariyey gabadhayda, aniga waa layga qariyey gabadhayda, aniga waa la ahoogayo ba'yay, intay ka raadiyaayay wuu waa wuxuu isku xiray Dave, soo dhawo, 99 oo isku xiray 99. Markuu isku xira waxaa ku dhahay saas miya? Haa, okay, waa iska dhaafay. Waa saxfiilaan ku celiyey. Waxaa ku dhahay gabadhii goormaa kugu dambaysa iyo reerkii haaye? 2008kii ayaa waxaan arkay Sheekh Nuur oo waxaan ku arkuu dhahay in isgoyska, maxaa la dhahaa, ii sheeg, wuxuu saarnaay baabuurada caasiga la raaca, maxaa tiraa, BL kamaa tidhahdeen?
BLka.
BL-kaas la raacna. Wuxuu igu dhahay gabadhaada waa dhimatay. Anaa dhahay waryahay, waa Maxamed Aadan Cusmaan, miyii taqaanid miya? Gabadhaada waa dhimatay. Oo odigan wuxuu igu dhahay gabadhaada waa dhimatay. Haa, iyo ninka ma ayagaa isjeclaadin mise waa laysku daray?
May, waa isguursaday, waa la isku daro labadooda, waa yani layskuma darin oo caadi waa isjeclaaday, waa la isku daray.
Ha, ayagaa isoo dooqay ayagaa, marka kadib waa laysku daray.
Kadib waa la isku daray.
Okay, hore u soco.
Kadib iyadoo dhalayso oo guriga hooyadeed imaado oo dhalayso oo naag kala soo aroosay.
Intee la joogaa marka la is aroosaayo?
Yemanaan joognaa.
Yamanaad joogtiin, haye.
Yeman markaan joogno waxay dhaheen marka iyadoo dhalayso naagoo soo aroos, naagta markoo soo aroosay waxay dhahday ifur madaxayga isii.
Haye, marka uuray leedahay.
Uuray laheed taa beri maa bir dambe dhalowsaa adi oo naag soo aroosay ninkan.
Haye.
Markoo soo aroosay guriga hooyo imaaday iyo waa iska dhashay. Markay dhashay ee dhalowgeeda iyo waxeeda dhamaysatay, caano uma keenin, xafaayo ma u keenin, cunugta ku biili waay, ma fahantay? Naagna waa soo aroosay, way kala tageen. Ifuray tiri, umusha markay ka baxday ifuray dhahday.
Haye.
Way kala tageen.
Haye.
Way kala tageen, ifuray dhahday, madaxeed markay ka qaadatay biil wuu sii waaye, wuxuu sii waaye. Adi anaa ani Sacuudigaan jira markaas, ani Sacuudi Carabigaan jira markaas.
Haye.
Anaa marka waxaan dhahay baaya soo baxaan dhahay, maadaama oo isku dhibkadiisa hooyo ugu soo tag, cunugta hooyo ugu soo tag, kaale ani imow.
Haye.
Anaa Sacuudi usoo waday.
Gabadhi yareed.
Gabadh yareed hooyo oo loogu soo tagay, anaa gabadhaan soo watay walaashay.
Walaasha adaa soo wadatay, haye.
Sacuudigaan keenay.
Haye.
Markaan Sacuudiga keenay oon 3 sano ka bacdi waa soo laabanay anaga hooyo.
Intee kusoo laabateen?
Yamana kusoo laabanay. Adi hooyo u imaaday bilal markay sii maqan tahay, iyadoo bilal sii maqan oo dhex xuduudka soo maraysa, hooyo u tagay, wuxuu yiri gabartay obaana gabartay hala siiya.
Yaa.
Gabartayda oo baahana, gabartayda hala siiyo yiri. Hooyo u imaada hooyaday.
Haye.
Gabadhii oo ka watay wiil iyo cunug iyo aabeed lama kala celi karo, soo maaha?
Yes.
Adi woo watay.
Gabadha marka la wadanaa meeqaasanay jirtaa?
Waa 8 bilood. Ma fadhi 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 barad, waa fadhi barad.
Haye.
Sawirkeeda waa kusoo iyadoo kadaabo wadata gabadha, sawirkeeda waa kusoo diray malayana, soo maaha?
Haddaa fiirinaa.
Adi waa 6 bilood, waa 8 bilood meelahaas, wax yar ay 6 bilood miyaa.
Deeqoy, ma joogtaa?
Haa baay, waa joogaa.
Abaayo, waxaa maqan waa gabadha adiga dhashay.
Waa joogaa, baay. Haa.
Gabadhaada waxaa kugu dambeysay iyadoo jirto
6 bilooday jirta, 6 bilood meelahaas.
Okay.
Waa yareed aaday u
Qaadanaya adiga ma joogtay?
Anoo joogino oo taariibaan ku jiro. Koley qof jidka maraysa waa taqaanaa, dhibaato badan iyo jid badan ay sii maray maahano. Anoo sii socdo gabadhi waa la dhiibay aa leedhahay, waaba qaracma baane. Aabbaheed iyaa imaadeen, adeerkeedaa imaaday, xoogay ku wateen gabadheen waa rabnaahay dheheen, sidii aa lagu siiyey.
Haye.
Kadibna markaan iswacnay oo dhahay gabadheyda u baahanahay, oo kadib aan Sacuudiga kasoo noqdana, wuxuu dhahay gabadhaada waa la watay, Yurubay jirtaa oo walaashayaa wadatay.
Okay, ninka magaciisa ma taqaanaa? Halkaanaa ka baafina qasabcan walaashiisa i daawanaysa, reer Xamar badanaan anagana daawo, Soomaali oo dhan baana daawata. Kunkaa qof waxaa laga Helaa isugu deeqo, waxaa laga helaa walaashiisa.
Faqay. Suufi Maxamed Axmed, Suufi Maxamedaa la dhahaa. Sawirkiisana waa kuu soo diraa.
Suufi
Maxamed.
Maxamed.
Axmed aan maleeyaa, reer Faqay waay.
Waa reer Faqi.
Oo reer Faqay.
Sawirkiisa u diraa.
Sawirkiisa aan kuu soo diraa.
Okay, sawirkiisana isoo dir. Waxaa kaloo ku weydiinaa, marka gabadhaada adiga 16 sano lama hadlin?
Haa. Mala hadlin. Waqti kasta waa lee meermeerinaa, waqti kasta waxaa lee dhahaa gabadhi waa dhimatay, gabadhi anigiyaa waxaa lee kasoo qaadaba qof dhintay. Iyadii wuxuu idhahaa war ma ka haayi, walaashayaa wadatay, mar Yemanay jirtaa uu idhahaa, mar wuxuu idhahaa meelay jirta ma aqaano, mar wuxuu idhahaa lambarka ma haayo. Soo ii meermeerinaya, ii meermeerinaya, waqtiga dhan wuu dhammaaday.
Okay, ninkan markaa adiga guursanaysay wax walaalihii ah, adeer u ah, eedo u ah, habarir u ah ma baratay?
Habarar iyo eedo iyo dad oo walaalkiis bisaa joogo markaas. Yeman waa taqaanaa, qurbaa la joogaa, koley walaalkiisii asaa isla deganaaye.
Walaalkii magaciisa?
Dad kaleeto oo waalid kore ah walaalkiis oo ka weyn.
Okay, asaga marka maxaa lagu dhahaa walaalkiis magaciis?
Bakaraani aa la dhahaa.
Waxaa isoo wuxuusa mureen Makaraani maa lahaa walaalkii?
Haa, Bakaraa la dhahaa.
Bakar maa lahaa. Kuu joogaa marka walaalkii?
Asagana wuu joogaa, intuu joogaa waxay degan yihiin jiridiinka. Lambaradii aaba iga baxeen, teleefoonkii inta iga dhumaya, telefoonka iga qaata, telefoonka soo cusbooneysii, Facebooka ma baxaayo mogtaa. Lambaradii sidaasay iiga baxeen, marka Facebookaan iskala hadlaynay markii ugu dambeysay hadda.
Libanay eedo haddaa joogtid soo qaba Muna hadday soo laabatay. Okay, waxa kale aan ku weydiina oo muhiim ah, ninkan adiga ma raadisay oo intaa wacda ma tiri ama reerkiisa? Adi Muqdisho maa joogtaa hadda?
Aa, Muqdishaan joogaa baa. Waa raadiyey, dhibaato badanaa u maray. Waa wuxuu dhahay waa kula soo hadalsiiyaa, lambarkii aan kuu keenaa, waqti kastaba soo waqtigu sii qaadayay, anaa iga sugay waqti telefoonka, waa kula hadalsiiyaa. Gabaraa ilma abtinahaa hayso, mar idhahaa marba si, mar wuxuu idhahaa Yemanay jirtaa, mar wuxuu idhahaa Sacuudigaa loo waday, walaashayaa waday, cumre u waday, marba si waa kula soo hadalsiiyaa.
Okay. Aniga mid baa kuu samaynaya markay dhegeyso.
Ay.
Gabadhaada sawirkeeda hadda weli ma haayo. Qalabta haba soo aniga gabadhaada hadda sawirkeeda anigu ma haayo.
Waanaa kuu soo diraa. WhatsAppkayga ma haysaa?
WhatsAppkaaga ma haya, Muna WhatsAppkeeda haaya. Waxir iisu.
Muna kuu soo share garaynayso.
Live ku jira xabiibti albi. Waayahay, waayahay, waayahay. Waxaan ku weydiiyey wax meel laga wac ma leedahay, ma qabaa reerkaan? Hal number reerka dhan ma ka haysid miyaa idin?
Ana.